Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey sanad gurada 28aad ee xuska ciidanka booliiska Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta khayriyadda ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo uu soo qabanqabiyey taliyaha qaybta booliiska oo garab ka helaya badhasaabka iyo maayirka degmada Boorama ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil, xubno ka tirsan golaha wakiilada, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay ciidamada kala duwan ee booliiska ee gobolkan Awdal ka howlgala, kuwaasi oo soo bandhigay cududooda ciidan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay saraakiil kala duwan oo ciidanka booliiska ah.
Dunuubta sanadkan dhacday waxa weeyi 4636 dunuubood ayaa dhacay, kuwaasoo 2000 oo ka mid ah xukun ku dhacay. Dilalku sanadkan hoos bay u dhaceen, afar dil baa dhacay. Markaan eegno dunuubihii sanadkii hore dhacay iyo dunuubaha sanadkan dhacay, waxaa la garan karaa inay hoos u dhaceen.
Ka wakiila ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal iyo guud ahaan taliyihii ciidankaba intaba wakiilka ah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah ini barakeeyaan leh.
Dhammaan ciidanka asluubta maanta ka wakiila waxaan halkan ku soo dhoweynayaa munaasabadda ciidanka booliiska. Anigoo ah taliya xabsiga, waxaan nahay hooyo iyo aabbo annagiyo booliisku.
Sanadkii hore ciidanka gobolka jooga, gaadiidka ciidan ee gobolka jooga, marka laysgarab dhigo, laisbarbar dhigo inta maanta jooga, xawaaraha iyo isbeddelka ka muuqda waxaa iskale hogaaminta iyo dhisidda caynkaasa taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda, isagana waanu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland.
Se aad og tihiin, boolisku waa kuwa had iyo habeen u taagan siday wax uga qaban lahaayeen wax kasta oo dadka dhibaya.
Ciidanka si gaara waxaan ugu sii hambalyaynayaa ciidanka maanta madashan jooga ee qaybta gobolka Awdal ka tirsan ee bilayska. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanay u hambaliyeeyeen ciidanka booliiska Somaliland ee gobolkan Awdal.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa ciidanka ugu horeeya taliyaha qaybto Cabdi Khayre, saraakiisha iyo ciidamada dhammaantood oo habeen iyo maalinba heegan u ah sidii ay bulshadooda ugu adeegi lahaayeen. Waxaynu u baahannahay in la dhiirigeliyo, in la isbarbar taago, in lagu bogaadiyo kaalinta ay hayaan iyo arrinka ay bulshada u hayaan.
Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, alfa mara hambalyo. Aad baanu raalli idinka nahay shaqadiinna. Waxaanu leenahay, waxaanu idinka rajaynaynaa inaa intaa idinla ka sii kordhisaan. Anana diyaar waxaanu idin leenahay mar walba inaanu idin garab taagaano, waa naga ballan. Waxaa la yaala wixii cabasho idinka yimaada inaanu anana qacan buuxno ula tagno.